Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa sheegay in wasaaradooda ay fursad siinayso gaadiidka basaska ee qaada ardayda dugsiyada, islamarkaana albaabka kule dhinaca bidixda, in muddo bil gudahooda ay kaga bedelaan albaabka laga galo dhinaca bidixda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland waxa uu sheegay inay kulamo la qaadanayaan maamulayaasha 153-ka dugsi waxbarasho ee ku yaala Hargeysa, kuna wargelinayaan go-aanka wasaaradooda ay ku sheegtay in muddada bisha ee la fasaxay dugsiyadii waxbarasho darawalinta gaadiidka basaska laga rabo in go-aankaasi ku fuliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Agaasime Cumar Sayid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay ujeedada arrintaasi ay u sameeyeen ay tahay sidii loo ilaalin lahaa badqabka ardayda dugsiyada waxbarasho oo marar badan arrintaasi ay dhibaato kasoo gaadhay.
Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa maanta waxaanu halkan ballan kula lahayn 153 iskuul oo ay wasaaradda waxbarashadu nagu soo wareejisay mas-uuliyiintooda si arrintaa dhaqangelinteeda aan ugala hadallo. Laakiin maadaama kulanadii dadweynaha la joojiyey, annagoo u hoggaansan guddida xakamaynta cudurka coronavirus, Ilaahay ay naga haye, waxaanu go'aansanay in iskuul walba gaar loo qaabilo oo halkan ay mid mid noogu yimaadaan si aan wareegtooyinka u siino muddo bil ah inay basaska lagu bedelo ardayda qaadaya. Bishaas ardaydu fasax ay yihiin in laga faa'iidaysto oo dhammaan basaska albaabada la bedelo. Sidoo kalena amarka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu ku dhaqan galo, si arrintaasoo aynu uga dan leenahay safetyga ardayda. Waa ogtihiin waxa iskhilaafsan basaska albaabkooda iyo haadka wadamaristeena iskhilaafsan. Arrintaas waxay sababtay in marar badan ardayda iyadoo la sido dhibaata ku dhacdo, qaar ay dhimasho ka soo gaadho, qaar ay dhaawac ka soo gaadho. Arrintaasoo runtii welwel joogtaa ku haysa waalidiinta carruurta leh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu intaasi ku daray in wixii bishaasi ka dambeeyay wasaaraddu kala shaqayn doonto ciidamada nabadgelyada wadooyinka, sharcigana lala tiigsan doono gaadhiga lagu arko isagoo aan fulin go-aankaasi. Maamulayaasha dugsiyada waxbarashada iyo darawaliinta gaadiidka ayuu ugu baaqay inay go-aankaasi fuliyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa halkan oonu ku adkaynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dowliga ee basas isticmaalaba inay ku amraan muddadaa bisha ah ee ardaydu ay fasaxayiin inay albaabka bedelaan. Annagoo ka wasaarad ahaan iska kaashan doona ciidanka nabadgelyada wadooyinka wixii bishaa ka dambeeya oo runtii sharciga la fulin doono. Arrintaas waxay waafaqsan tahay xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer number 56 2016-ka. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada saraakiisheeda, ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.